Haddii qof xumaan kugu sameeyo ama qof adiga cudur kuu qabo oo adiga wax aan jirin kaa sheego, waajib waxaa ah inaad waxa jira bannaanka soo dhigto. Danta aan ka leeyahay waxaa weeye, anuu nin Soomaali aan ahay, Soomaalinimadaydana cuqdad kama qabo. Qabiil Soomaaliyeed oon colaad gooni ah u hayana ma jiro. Laakiin waxaan dareemahayaa cudur badan inuu jiro oo aniga igu wajahan. Aniga marka aan leeyahay maalinba meel bay soo taagan tahay. Daaroodka iyo Soomaalida kale iyo xiniintirsiga iyo waxa u dhexeeya aanu ma gelahayo. Anu waxaanay nin ogaadeen oo Absame oo kuumada ah. Waxaan rabaa dib inaan idin celiyo. Taariikh baan rabaa dib inaan idinku celiyo. Labada nin ee walaalaha ah, midka wiilasha badan, ka wiilasha yar weliga cuqdad buu ka qabi jiray. Dhib uma arko farahayga cuqdad in la igu qaado oo inuu ogaadeen fara badan yahay in cuqdad la igu qaado dhib uma arko, waxbana kama qabo. Wayna ahaan jirto aniga wax igu bilowday maaha, laakiin waxaan diidanahay ilinta iyo xaaska. Nin ku xiga nici kaa gala nadalka kaa gooye. Colaadda sokeeyuhu way ka xun tahay colaadda shisheeyaha. Nin sokeeye ah haddii aad cuqdad uu kuu qaado ama aad collowdaan, colaaddiisu way ka xun tahay qofka shisheeyaha ah. Sababta ay uga xun tahayna waxaa weeye, waa nin meesha aad joogta yaqaana, waa nin kaartadaada yaqaana, waa nin meelahaad gelayso og, waa nin sirtaada oo dhan gacanta ku haya. Nin shisheeye waad iska ilaalin kartaa, gaadadiisaad iska ilaalin kartaa, dekanadiisaad ku talagelaysaa. Ujeeddada hadalka aanu leeyahay, muddo miidiyaha ma aana soo gelin, waxbaan dhegaysanhayey, aad baan u dhegaysanhayey. Waxaad mooddaa 1948-dii iyo 52-dii gobolka Ogaden baa Itoobiya lagu kala wareejiyey, reserve area iyo qaybtii Ogaadeen, labada qaybood baa lagu kala wareejiyey Itoobiya. Maalinkaa laga soo bilaabo ilaa maalinkan maanta ah, dhulkaa dagaal baa ka socda. Dagaalka ka socdana waxaa weeye waa dagaal saddex qodob baa sabab oo ah. Dadka waddankaa lagu wareejiyey Abasiiniya ee gumaystayaashii reer Yurub qaybta loogu siiyey gobolka Ogaden, saddex qaybood baynu isku haynaa. Dhul baan isku haysannaa, diin baan isku haysannaa, dhaqan baan isku haysannaa iyo luuqad. Saddexdaa qodob baynu isu keeni la'aanayn ku kala duwannahay. Waana saddexda qodob ee keena dadku in ay heshiin waayaan. Dagaal baa intaa ka socday. Intaa uu dagaalku socday hagardaamaa jirtay. Hagardaamadaas waxay ka imanaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxay uga imanaysay maaha in Etoobiyaannimo iyo Etoobiyaannimo inay jecel yihiin qabiil Ogaadeen la yidhaahday nabcaayeen. Maxay ku nabcaayeen? Maantaan idiin sheegaya ciddaan ogeynay, baldhegihiina fura. Waxaa lagu nabcaa waddankii Soomaali la odhan jiray in laga ilaaliyo niman laandheere oo Kenya dega oo Soomaaliya dega oo Itoobiya dega, dhulkaa inay la wareegayaan siyaasaddiisa iyaguna maamulahayaan. Intaasaa looga ilaalin jiray. Ha u daraadeen dadka weliba marka la soo kala saaro. Aniga nin yidhi dad iska reeb baa la yidhi, laba qabiil baa ugu daraa. Daaroodka qabiilka la yidhaahdo laba qabiil oo ka mid ah waa Mareexaan iyo Majeerteen. Waa labada qabiila ugu daraa ee colaadda Ogaadeen ay ku fogaatay, ee lafaha ay ka gashay, ee aaminsan haddii Ogaadeen Soomaaliya ama isagu uu xoroobo ama Soomaaliya wax ka noqdo inayna noolaan karin. Labada qabiil aaminsan wey. Calaamadahoodiina anugu waxaa la yidhi qof markaad hadlaysa hadalkaaga sumad ku dhigee, hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa.
Qabiilka keli ah ee Soomaaliya inayna Ogaadeen u dhalanin, iyaga oo labada gobol ee uguna khayraad badan uguna weyn waddanka Soomaaliya iska leh soo bandhigay Majeerteen buu ahaa. Shaksi walba, shaksi walba oo Ogaadeena, shaksi walba oo Ogaadeena, waxaan rabaa hadalkaygaa inuu fiiro gaara u yeesho. Cadowgaaga inaad aqoonsan weynana waa liidnimo. Qofka adiga cadowga ku ah ee cadowga ah aad leedahay inaad aqoonsan weydo waa liidnimo. Aniga iyo adiga oo walaalo ah, haddii aad cadow ii noqoto maanta oo cadownimo aad ii muujiso, waajib waxaa igu ah inaan iska kaa ilaaliyo ama sida aan iskaga kaa celin lahaa aan sameeyo. Shaksi walba oo Absame ah ama Kuumada ama Ogaadeena waxaa waajib ku ah inuu dhegaysto hadalkaygaas, weliba sheergareeye, inta ay khusaysana uu gaadhsiiyo. Waxaad tihiin dad iska calool xaadhan, waxaad tihiin dad calool xabxaba leh, waxaad tihiin dad aan dekanadooda iyo wixii gashigoodu meesha uu gala aan ka dabagelin. Taasuna ma fiicna. Sharafu hadday jirto oo dhaqan uu jiro, waa waxaad ku hodanteen eed laandheeraha ku noqoteen. Laakiin dadka Soomaalidu languageka ay garanayaan baan rabaa inaan idiin sheega maanta. Dadka Soomaalidu languageka ay garanayaan baan rabaa maanta inaan idiin sheego. Soomaaliya hadduu bur kugu dhufto inaad laba bur ku dhufato, hadduu ku caayo inaad caydid, hadduu ninkaa dilo 10 inaad ka dishid. Languageka Soomaaliya ay garanayso waa languageka. Maxaa sabab u ah? Qofku marka uu daacad yahay daacadda uu ku hodmaa, laakiin ogow marxaladda iyo wakhtigeeday leedahay. Waa ta keentay saddex waddan inaad degtaan, waa ta keentay inaad han yeelataan, waa ta keentay Soomaali inaydan cadow u arag, waa ta keentay cadowga Soomaaliyeed inaydan walaal ka dhiganin oo Itoobiya ah. 90% dadka Soomaaliyeed Itoobiya inay cadow tiiba ay aaminsan yihiin, laakiin inta kale ee soo hadhay waayo. In badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin Ogaadeen inuu ka cadowsan yahay. Axmaaro, Idoor baa aaminsan, Majeerteen baa aaminsan, Mareexaan baa aaminsan. Qabiil Hawiye ma la yidhaahdaa? Anigoo nin Ogaadeena cudur kuma qabo. Anugu anoo nin Ogaadeena Hawiye cudur kuma qabo. Waxaana aaminsanahay shakhsiga keli ah ama qabiilka keli ah ee Soomaaliyeed ee aaminsan inaan nin Soomaali oo walaalkii ahay oo waxa aan ahay aaminsan inuu Hawiye yahay baan aaminsanahay. Daarood marka la yidhaahdo, Leelakase, Warsangeli, Dhulbahante, saddexdaasoo aniga tolkay weeye, colaadna uma qabo, cuqdadna uma qabo. Wanaaggayga inay ka shaqeeyaan mooye xumaantay aana kamayna shaqaynayn. Laakiin labada qabiil ee Daarood ee waddanka Soomaaliya soo xukumi jiray cadowga ay leeyihiin waa Ogaadeen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninkii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya Ogaadeen inuuna waddanka u dhalin hor keenay buu ahaa. Cadaawaddaasu intay jirta fiiri. Ujeeddadu maxaa weeye? Waddanka Soomaaliya haddii Ogaada yimaado inayna Majeerteen waxba ka noqonaynin, Soomaaliya in laga ilaaliyo cadowga Itoobiya Ilaahay lugta u sudhay in lagu ilaaliyo, kii halyay ahee ka dhaqaaqahaya in loo dhiibo, in la dilo, markii loo baahdana la yidhaahda Daarood baan isku nahay. Oday adeeri ah laba ninoo ilmaadeero anu qoyska aan ka dhashay ee hoose ah yaa qolo kale qole la colooday. Markaasaa qoladii kalaa show habeen intay qolyo marti geliyeen iyagoon ogeyn yaa qoladii wax yeeleen, markaasay cudur bay qaadeen. Beri dambaa qaaraan iyo mag laysaga baahday. Markaasaa yuu yidhi magta nala bixiyayaa la yidhi. Markaasuu yidhi baabuurka dhaansani markii nala dhex qaadsiiyey dhulku nala yaraayey markaan dhuuman kari weynay, war madhoodi baa tegey markay tala dhanaanaatay, dhudahooda reer dalal miyaan mid iisoo dhowrin.
Ma dhaqaaqay aardoon xil waa la iska dhowraaye. Yacnaha oday Cabdixirsi la yidhahdo adeerya baa gabaygaa tiriyey. Qoladii wax tirsanaysay ee markii hore in qola shisheeye ah loo raacay tirsanaysay, nin ahaa gabay tiriyo. Gabayga waxaan ka xusuustaa: annagu diidnay oo diidnay dalal walaalowga oo dooni mayna nimankiina dilay daynla bixintooda. Ujeeddada aan ka wata gabayga aan u soo qaatay waa reer dalka dhexdiisa nimanka isu tirin haya. Marka reer Warfaa laga taga ee Magan laga tago, laba nin reer dal loo ilmaadeer ay ahaayeen. Gabaygaa waxaan u soo qaatay waxaa weeye, ninku cadow hadduu yahay oo kula dhashay, cadownimadiisa inaad ogaato oo cadaawadda inta uu ku tuso inteedii kale aad tustana waa waajib. Wiilashii la dhiibahayey, gabdhihii caanuhu ka daadanhayeen ee la dhiibahayey, ogaadeenow haddaad ku cilmi qaadan weydeen oo dakanadiinna aad garan weydeen, Soomaalidu waxay dhahdaa dakanadaadu maxaad igu aari weyday kuma dhahdee, maxaad iga raagtay kuma dhahdee, maxaad igu aari weyday bay ku dhahdaa. Kuwii la dilay, kuwii electriga lagu dilay, kuwii la dhiibay ee maanta geeriya nolol aan la haynin, intuba idinka idinka dhasheen. Cidda samaynaysana Daaroodka laftirkiisa baad ma jirteen bay ahaayeen. Inaad garan weydana waa liidnimo. Waa liidnimo. Anigu waxaan aaminsanahay diinta islaamkuna waa ogoshahay shaksigu far hadduu ku saaro 10 inaad saarto. Ina nafsa binafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi. Qofka xitaa sanka hadduu sanka jaro, ilaa hadduu kaa rido isha in laga rido waa diiniyan. Ilaahay haddana muxuu ku lamaaniyey? In Allaha maca asaabiriina. Ilahay macooda wuxuu ahaaday oo kasii jecel yahay kuwa dhibka ku dhacay ku samra ee u samra walaalahood. Laakiin language ay garanayaan ee dadka Soomaaliyeed ay fahmayaan, ogaadeenow, ka aad idinku haysataan iyo ka Soomaalidu ay fahmayaan waa kala duwan yihiin. Soomaalidu waxay garanayaan hal nin haddaad ka dhibto 100 inay waana taagan ee maanta qarankii Soomaaliyeed ninba nin uu ku nasiibsan haya ead aragta ee reebal, annagoo Suraa, annagoo Mareexaana, annagoo Leela Kasaa, annagoo Habargidira, waad aragteen waxa dhacay, annagoo Habargidirtii sii kala baxday, annagoo oo Mudulooda, waad aragteen waxa dhacay. Waa language Soomaalidu ay garanayso. Maxaa dhegaystay maalin dhaweyd nin leh waa tantayo badnaadaa oo waxtar yaraadaa sida Ogaadeenka kuwa dacay weyn oo la yidhaahdo Daari Calasow. Hadda tayala'aanta uu sheegahayo isagu Soomaali buu ku nasiibsaday. Innagu waxaynu la dhiilgaraynayna oo la dagaalamayna Ingiriiska, dowladii Itoobiya iyo dowladihii ay Soomaali u kala dhuumanaysay yaynu la dagaalamayna. Marka tayada isagu wuxuu u yaqaanaa wiil walaalkaa oo maskiina oo dhalashadii ka dhexaysa oo Soomaali ah, haddii uu islaamkaa kufsado inaad 200 oo nagood kufsato, saasuu u yaqaanaa. Laakiin ninka ragga ah ee raganimadiisu dhammaystiran tahay waa ninka wax xumaan oo lagu sameeye ka tegi kara. Language ay garanayaan marka waxaa weeye ee inaad samaysaan waajib ay tahay. Waa Soomaalidu waxay ku dhaqmaysa inaad ku dhaqantaan. Ka soo gudub. Wax walba oo xumaana oo lagu samayn karay bini aadam oo laynugu samaynin miyaad garanaysaan Ogaadeenow, oo weliba Daarood una inugu samaynin, weliba MJ ayna inugu samaynin? Ma garanayo, ma garanayo. Dee anugu waxaad xeerinaysaan MJ dhulugama baahnidin, iyagaa idin baahan oo dhulkiina ka buuxa oo meel walba idinla nool. Magaalada Qabdaare anu waan ku dhashay, 200 oo qof oo MJ ah baa jaamacad ka dhigata oo Puntland ka timid. Iyagii baa meel walba jaamacad iyo waxbarasho iyo magan inala jooga. Iyagii baa la dhib ka samaynaya. Ma garanayo dee reasonka aynu inagu u daba soconno een Daaroodnimadooda u raadinayno. Ma aana fahmin, igama dhaadhicin aniga. War ninka ragga ah, gaaladu waxay dhahdaa every action reaction, tallaabada kugu qaadaa lagu qaadaa, markaasaa isu imanaysaan. Gaaladuna waxay dhahdaa oo kale, haddii aad rabto nabadgelyo, dagaal waa inaad u diyaar garowdo. Waa xalka bini aadamka. Tusaale yar baan idin siinayaa. Ragga bini aadamka ee adduunka ku nool ama dadku, midna aqli kumaal buu leeyahay, midna ul kumaal buu leeyahay. Tolnimadu mid garanayaa, waxaad u daynaysuu garanayaa, waxa idinka dhexeeyuu garanayaa. Kaasoo kale waa loo samraa. Midna ulkumaal buu leeyahay oo maalinka aad dishaa tol noqotaan. Waana sida bini aadamku u badan yahay. Ma jirteen nimanka la yidhahdo cidda ay Soomaali ugu jecel yihin waa Habargidir, weli waa Sacad.
No doubt, shakhsiga media la socda ama warbaahinta la socda ama siyaasadaha la socda xogogaal wuxuu ka yahay Majeertan cidda ugu jecel yahay ee markii xabad yar ay dhacdo waa walaala dadku, yaa loo dhawaanin, Sacad waa dadkanagii, Habargidir waa dadkanagi ay dhahaan. Waa Habargidir, Habargidir baana ugu nac Majeerteen. Macnuhu maxaa weeye? Indhaha markay saaran xabad bay ku dhuftaan. Maxaa dhabta? Anugu waxaan idin leeyahay, Ogaadeenow, Majeerteen tollimaysa haddaad doonaysaan iska celiya. Anuu fikirkaasaan aaminsana, tollimadiisa haddaad doonaysaan. Waxaan dhegaystay gabadh maalin dhaweydla, annagu victim baan nahay, dadka Ilaahay oo dhan maxaan ugu diray haddaanu Majeerteen nahay? Saqiir iyo kabiir ma jiraa qabiil Soomaaliyeed oo aan Majeerteen aan ka eed sheeganaynin. Ujeeddadu waxaa weeye inay dadka dilaan ma aha, ogow, waa khaa'inimo iyo dadka Soomaaliyed wuxuu kala tagaynayo inay sameeyaan. Waa intaa keliya. Gabadh meeshan waxay tiri, abti nina idin nabca barwaaqoy, annaga dadkanagii iyo waxgaradkanagii iyo wiilashii dagaalamahayay Etoobiya la dagaalamahayey iyo wiilashii Etoobiya xitaa markii la dhiibay calanka Etoobiya loo dejiyey dabaaldega Etoobiya ay samaysay, Puntland baa laga dhiibay, electric baana lagu dilay, geeriyo nololna qaar baa la haynin. 2800 oo qof baa la dilay. Cidna idinma disho, cidna idinma nabca ma aha. Maxaad igu samayn lahayd oo kale? Ma garanay waxaad igu samayn lahayd. Baarlamaankii Soomaaliya, Soomaaliya inaan ahayn haddaad dhex dhigtay oo adoo ka duulahaya kursiga yuuna kula qaybsanin, wax walba oo rag lagu samayn jiray waad lagu samayseen. Taa ka soo gudub. Ra-iisul wasaaraa la doortay. Anugu ra-iisul wasaaraha dhib uma arkaba. Waa siyaasad hadday doonayaana ka qaateen weligood iyo allahoodba iyagu hooyadii federaalkaan ahayn, anugu nin wadaadkoodii ma garanaye yay dhihi jireenoo weligood iyo allo dowlad kasta way isku dhici jireen. Ogaadeen markuu meesha tagayna waa kasii dartay. Anigu dhib uma arko oo ra-iisul wasaaru idin yahay ama mucaarad ah ama mucaaradin, I don't care. Ninku madax markuu noqdo waxaa la yidhi nin dhaanta tunta Cilaaq dalbay. I don't care haddii aad colaada, haddii aad mucaaradaan, laakiin sida aad u mucaaradaysaan waa siriya yar khaldan. Aniga waa ila khaldan tahayoo aniga nin reebelay xukumi mahayo oo adigu yaad xukumi waayahay. Marka yaad xukumi ragga waxaa la yidhi waxa badha waxa walaaleeya waa halkaa, waa hunguriga ninka ragga ah. Dee waxa aad rabto haddaad la weydo, haddaad waxa aad naftaada la rabto, dee seed ku heshiinaysaan? Ma heshiinaysaan. Hadda waxay bilaabeen ku waalan qaylada la dhawaaqahayo. Hadda la dhawaaqahayo kontraad baa lagu haystay. Waxaa ahayd ONLF inay dagaalanto, Etoobiya la dagaalanto. Waxay ahayd mashruuc Daaroodkuu ka shaqaysan jiray oo loogu talagalay Daaroodka in ayna Soomaaliya xil ka qabanin. Annagu waa halkan baan u dirinayno oo daacad baanu ahayn oo dad walaalahan idin moodaynay, laakiin idinka arrinta idin waxaysan waxay ahayd mashaariic inay ahaataan. Sababta reasonka ragga lagu dhiibayana Deni baa shalay caddeeye, wuxuu yidhi Etoobiya Puntland iyadaa dhistay, waxa naga dhexeeyana birna ma goydo, biyana ma dhaqaan, birna ma goyso, weliganala kama tanaasulaynuu yidhi. Reasonka Etoobiya xidhiir loola lahaana waxay un ahayd Ogaadeen dagaalkiisa. Maxaa dhegaysanayay maalinkii dhaweyd ee dagaalamahaya wiilashii Jubbaland oo Soomaali dambe oo laleeyahay Liyu Bolis oo ONLF ka dagaalamahaya? Lobaa waxaa la yidhi intay aroortay yaa ninkooniyid, markaasuu yidhi galshadii aad u arooraysay lo way gudhay. Markaasay tidhi galshadu ha gudho, kolley baanu waan gaadhi. Ujeeddadu maxaa weeye? ONLF oo dagaalanta, Liyu Bolis iyo ONLF oo cadow isu ah oo Etoobiya lagu dacweeyey oo la yidhaho ONLF baa ka dagaalamaysa, Al-Shabaab baa ka dagaalamaya, yaa Majeerteen ugu dambaysay. Laakiin ONLF intay heshiisay saaka inay Jigjiya Addis Ababa fadhido oo ninka Majeerteena ee tagahaya arrin iyagu ayna ogeyn aan lagala hadli karin oo Etoobiya kala hadli karin, taa way iloobeen. Kii waa la wiilkii yaraa ee qadaadka diraa ee alkolistaha ee Ayuub miyaa la dhahaa oole baan maqlahayay. ONLF baa dagaalamaysa, Al-Shabaab baa dagaalamaysa, annagaa dagaalamayna, ONLF baa dagaalamaysa, Liyu Bolis baa dagaalamaya, maxaad ka qaban kartaa? Tanna annagaa qabsanaynaa. Anaa ku sheegaya hadda, next president will be Xamse Cabdi Barre. Nin kalena ma geyna Ogaadeena. Hawiyaanaan share baan ku nahay, waanu isku ognahay, share baan ku nahay. Xamse ninaan ahayna wallahi baan la geenayn. Kayska maalinkii aanu dagaalka joojinay ee ONLF intay shirtay golaheeda dhexe iyo guddida fulinta la yidhi dadka Aynu difaacayna ee dhulkooda ka difaacaynay soo maahay Soomaali? Haa. Innagu haddaynu ogaadeennahay, soo dadkeenni ma aha dadka la dhiibahaya ee ay Soomaaliya ay ku magac doonanaysaa? Hubka waa inaynu dhigno. Soomaaliya haddii la gumaysanayo, innaga oo Etoobiyana waa inaynu Soomaaliya gumaysano. Waa go'aankaanu annagu qaadanay. Asaan bayna noqonaysaa. Soomaaliya haddii la gumaysanayo, Etoobiya gumaysanaysa, anaa gumaysanaya. Iidoorkaa deked baan yaan saxiixay leh oo waxaan u saxiixayaa leh. Anigoo waxaan ku tusayaa dekedda uu leeyahay anoo nin Ogaadeena xukuma oo iidoor u dirsanhayo oo uu kaxambaari ka yahay baan ku tusaya. Nin kasta oo Soomaali ah, haddaad Etoobiya gumaysigeeda qaadateen, waanu idinla qaadanay. Annagaa Itoobiyana adeegsanaysaa. Ma aaminsan tahay dhulka koowaad ee ugu weyn gobolka Ogaadeen aniga oo degan, afarta webi ee Etoobiya soo marta gobolkayga inay ka bilaabato aniga oo leh, khayraadka shidaalka lagu sheegto Etoobiya ee sheeganaysa aniga oo leh, oo sagaalka 11-ka gobol sideed ka mid a uu shidaal ku jiro? Ma aaminsan tahay Soomaali caydha oo diinka candhadiisa cuno oo Boosaaso jooga Etoobiya inay u baahanaysa anoo nabadgeliye intaan keenay la nool, anaa la ii adeegsanaya because anaa dhulka degan? Welcome. Gumaysiga aad raadinayseen ood Ogaadeen ku fogeynaysay, Soomaaliya kusoo dhawaada. Majarteenow kusoo dhawow, Mareexaanow kusoo dhawow, Soomaalida kale ay kusoo dhawaada. Wiilal Raxan weyn oo waxaan arkaa anaa weliganaba isarag oo ninkan waa Etoobiyaan tahay, ninkan waa Etoobiyaan. Soomaalidu inay juhoolo tahay, dad illiterate oo aqoon aan lahayn oo maskaxda ka jira. Haddaad ninka Soomaaliga su'aal weydiiso, wuxuu leeyahay ninkan waa Etoobiyaan. Hayas Qabridaar baan ku dhasho gobolka Ogaadeena. Soomaali iyo dhul kala saar. Xidigta shanta gees le ee Soomaali ay leedahay, shanta gees ee ku sawiran maxay tahay? Waa shanta Soomaaliya. Qayb ka mid aan ahay oo Soomaalidii ah, Ogaadeen iyo NFD, waqooyi iyo koonfur, soo maaha? Iyo Jabuuti. Soo shanta Soomaaliya maaha? Shantaa Soomaaliya qayb ka mid aan ahay. Ninnana ma baryahaya anugu. Marka adugu haddaad Soomaalinimada qorto ama aabbahaa wuxuu kugu akhriyey adiga oo cudura oo kugu jira uu meesha yaallo, xaqiiqdu intaa way ka weyn tahay. Yaa Soomaali ah kii u dagaalamay? Yaa Soomaaliya kii difaacay? 18-kii bay ONLF iyo Etoobiya heshiiyeen. Waa 6 sano. Cabaadka idinka yeedhaya ma aragta? Waxaa iman doonaan inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. Saakana waxaad bilowdeen Etoobiya. Waxaana dhegaysanayay wadaad xun oo Cabdi Xisi baa la dhahaa miyaa laygu yidhi, isagoo 90 jira wadaad buu sheeganaya ee af juquma leh oo jooga Kanada u cararay, gabadh intuu kufsaday caddaana oo miidiya ka hadla, aana nafaa shaacelinayn, aana nafaa la hubaynhaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Soomaaliyay, xabaddanba Etoobiya inaana ku ridayn. Soomaaliyana annagaa qabsanayna. Liqa liqa, Soomaaliyaan u soo jeedsanay annagu, maba u soconnaba Etoobiya wax la yidhaahdo. Annagaa naloo adeegsanayaa. Laascaano maalinkii dhoweeda damcay in la weeraro oo idoorku waaye heshiiska la galeen. Abii ninkii yidhi ma yeeli kartid, isku qolaan nahay oo Daarood baan nahay anuu ahaa. Wallaahi baada weerari karin, mana dhaqaaqi kartid. Anaa diiday because Ethiopia, she knows me, who am I. Cidda aan ahay way garanaysaa Ethiopia. Aniga anaa diiday oo idhi anaa walaala nahay, Soomaalina waa qabiil, qabiilkayga layma dhaafaya. Anaa diiday. Haddaan rabo oo dhaho hala weeraro Laascaano, wallahi way weerari lahayd, because waxaan ogahay Dhulbaanta wuxuu yahay, inuu tolka yahayna waan ogahay, aniga inuu daacad ii yahayna waan ogahay, aniguna daacad baan inaanu hooy isku hooyanahay walaala nahayna waan ogahay. Soomaaliya qabiilaan col nahay marka oo aniga xumaan igu sameeya haddii la yidhahda aan weerara, maxaad u malaynaysaa? Ciidanka anaa bixinaya, 100,000 oo Liyu boolisaan gelinaya, wallahi no doubt. 2018 lama gaadhin, markaasaa dekadii baa la qabsaday. Soomaaliya oona waxaa tihiin dad daam ah, waxaa tihiin dad buka, waxaa tihiin dad caloosha ka buka. Colaadii Soomaalinimo ee Ogaadeen idinku jirtay baa waxaa idin dhaafisay danta idinka tiina. Jiritaankiinuna Ogaadeen buu ku xidhan yahay. Etoobiya soo lama heshiinaa? Wallahi anuu igu xidhan yahay. Wallahi baan Etoobiya xabadda ma ku ridaynin. Soomaaliya ninka loo adeegsan ee Boosaaso xukumi ee xukumahaya idoor aniga weeye. Soomaaliya dhulka Etoobiya dhulka Soomaaliya inay qabsato way rabta. Ya waan u soo socdaa Mareexaan, waan u soo socdaa ee siisakaan usoo galay weeye isu waan u soo galay.
Soomaaliya ninka loo adeegsanaya aniga inaan ahay, oo aniga ninka loo adeegsanaya haddii gumaysi la dhaho Soomaaliya hala gumayste, aniga inuu yahay miyaad diidantihin? Maya. Anoo Etoobiyaana oo shaati Etoobiyaana qaba, dikaalaga kuwa la yidhahda ee garaciinta yararka ee canjeerada keliya ku shaqeeya Itoobiyaanka oo 2 malyan intaan idin geliyo baa wallaahi lafta aygaa lidinku wasa idinka iyo aabihiinba. Idiot. 2 sano idinka, 4 sano idinkoo gaadhin baad dhawaaqdeen. Aqligiinu wuxuu garan waayay wiilashaa dagaalamaya innagana difaacaya. War 30 sano oo ONLF ay dagaalamaysa, dhulkiina iyo dekadihiina miyaa la hunguriyeeyey? Yaa daam xoolayow xooluhu dhalay ee jaahiliinta ee waxa iman doona ka talinin ee calooshoodlu ciyaarka ah ee wada doqomada ah Soomaaliyeed. Malay 30kii sane ee dagaalamaya Etoobiya dekadihiina ma hindistay? Dhulkiina ma hindistay? Ya saaka Etoobiya aniga heshiis baan nahay. Dekedaha Soomaaliya Boosaaso inay qabsatana diyaar baan, Hargeysa inay qabsatana diyaar baan nahay. Am ready. Labadaba weliba anoo hogaaminaya, saraakiisha hogaaminaysa dagaalka gelaysa ee ninkii hadla isha birteeda ka toganaysan aniga weeye. Ku soo dhawaada adeer gumaysiga. Taas waa halkaa aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay cidda maanta gubanaysa ee ugu daran Mareexaan, iyo waxaan idin magac dhabay ma jirtan. Mareexaan baa saaka yaa la qaban laayahay oo loo maxaa laga qaban laaya ogaadeen dhulka mayna dhalanin Kismaayo, tallaay Kismaayoy. Dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Etoobiya maalinkaan la heshiinay baan ku talagalay Soomaaliya dhul aan leenahay inaan qof bini aadama uuna soo gelin. Liqa Soomaaliya liqa. Waxaa la yidhi dhurwaa iyo dawaco iyo libaax yaa neef adhi oo uu dilay yay dheheen aan qaybsanno. Dhurwaagii buu yidhi qaybi. Dhurwaagu waa hunguri weyn yahaye, saddex meelood inoogu qaybiyuu yidhi. Dhegta salkeedu libaax ku dhuftay dharbaaxo, markaasuu galgashay. Najis oo najis ku dhalay, yaa saas yaa dhaqanka xunkaa ku baray buu yidhi. Da wuxuu yidhi qaybi. Waxay tiri awow, saddex meelood inta loo qaybiyo, laba qayboodna adaa leh, qaybna aniyo dhurwaa bay naga dhexaysaa. Hehehe intuu yidhi yaasaa yaa cilmigaa qaybta ku baray? Waxay tiri dharbaaxadii dhurwaa ku dhacday dhurwaa baa cilmiga i bartay. Riisanka Daarood uu la gubanhayo ee ogaadeen markii ama maamul uu qabta ama ogaadeen la sheego uu Daa'uur la fadhiila yahay oo weliba Mareexa la fadhiila yahay oo koodii waalaa iyo koodii miyir qaba ay la fadhiilayiin, ma ii sheegi kartaan? Anaa kuu sheegaya hadda. Ilan dadku waa un bini aadam, inkastoo ay daam yihiin waxba yar kala garanayaan. Kursiga ra'iisul wasaare maanta uu ku fadhiistay Xamse dhulka ma degani iyo sheekooyinkaasu marka laga soo tago, ujeeddada laga hayay iyo kursiga Soomaaliya cidda ka ilaalinaysayna Etoobiya ay ahayd oo dagaal bay kula jireen. Intaas aqligaagu hadduu garanaya, welcome. Maantana Etoobiya la heshiiyey. Soomaaliya siyaasaddeeda waxaan ku tusayaa weliba madaxweynaha la adeegsanaya Etoobiya adeegsanaysa ee Soomaaliya la geenaya aniga inaan noqdo baan ku tusayaa, oo next 100 years aniga nin ahayn Soomaaliya una madaxweyne ka noqonin iyo cidda aniga coalitionka ilaha keliya maamulkeedu noqdo. Taasaan hadda ku tusaya oo daweya.